Guud ahaan suuqyada ganacsiga ee waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ayaa saaka dib loo furay kadib markii maalintii shalay ahayd guud ahaan ay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ay albaabada u laabeen, iyagoona u dareeray codbixinta doorashada. Haddaba saaka suuqa magaalada Burco dadweyne kala duwan ayaa ka adeeganaya, waxaanu ku soo noqday sidiisii caadiga ahayd ee uu ganacsiga magaalada Burco u shaqay jiray. Qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay sababtii shalay loo xidhay suuqa iyo siday maanta u shaqaynaya suuqu.
Sababta shalay suuqa loo xidhay waxay ahayd dee waxa weeyaan nin raggana uu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Waxa loo xidhay dee maalin qaran bay ahayd, maalin aad iyo aad inugu weyn bay ahayd. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Suuqa waxaynu u xidhnay oo magaalada oo dhan u xidhnaayeen ama gobolladeennu ama gobolka Burco ee Togdheer aynu joogno, sidii ma garanaysaa dadku ay u dhiiban lahaayeen codkooda iyo u dhiiban lahaayeen moraalkooda, ay u dhiiban lahaayeen ma garanaysaa dareenkooda iyo shuruucdooda iyo shucuubtooda. Maalintii waxay ahayd maalin qaran oo aad inugu weyn, dadku ay ma garanaysaa kiyuuyo iyo safaf dhaadheer ay ku jireen, codkooda ay bixinayeen, midicda iyo waktigooda iyo naftoodaba ay u hureen. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan maalintii waxa weeyaan waxay ahayd la dooranayey madaxweyne cusub, madaxweyne cusubna madaxweynihii horena ma garanaysaa lagu bedelayey. Dee insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa rajo wanaagsan 99%. Suuqa maanta saaka wuxuu ku waabariistay jawi wanaagsan oo nabadgelyaa oo yadadiile leh oo rajaa, magaaladuna way furan tahay maanta. Marka insha Allahu tacaala dee waxa weeyaan kiyuugii iyo shalayto ma garanaysaa waqtigii la bixiyey, maantana magaalada dib baa loo furo, loo shaqaynayaa.
Shalay waxay ahayd maalin weyn oo taariikhiya oo Somaliland shiishka caalamka o dhan uu ku hayey. Haddaanu nahay gobolka Togdheer ama gobollada bari, shalay magaalada bandoo baanu saarnay. Xataa hudheeladii iyo makhaayadii waa la xidho, waxa la waayo meel wax laga cuno iyo meel laga shaaho. Dadka oo aad iyo aad ugu jeelanaa doorashada oo weliba u heelanaa oo u hiloobay isbeddel inay sameeyaan, waayo gobolladan bari waxaanu isku xidhnayn dalka, gobollada bari aanu isku xidhnayn. Ganacsigaygu wuxuu ka iman jiray ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Puntland buu ka iman jiray. Albaabadaa naloo xidhay intii uu qabsaday Muuse Biixi Cabdi, oo dhaqaalihii iyo nidaamkii oo noloshii oo dhani hoos bay u dhaadhacday. Markaa dadku iyagoo isbeddel nololeed doonaya ayay meheradaha iyo ganacsigaba xidheen, waxaanay doorteen isbeddelka oo waxaanu u codaynay Kaahiyo Waddani. Haddaanu nahay gobollada bari 90% ayaanu codaynay. Waxaanan u rajaynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu dalka u horseedo isbeddel wacan.
Wala waan dhaway. Marka hore shalay tolada isbedel doon baa loo codeynayay, magaaladu way xidhnayd, dadkuna doorashay u diyaar garoobeen. Ilaa iyo maanta magaaladu weli way xidhanta, dhaqdhaqaaqa ma jiro. Iminkaanu furnay annagu goobahayagii, welina dee dabaysha isbedel doonkayna haysa iminka. Insha Allah biidnillah isbedel khayr qabeen rajeynaya.
Marka saameyntu shalay suuqa ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsiga marka la xidhay baka war?
Wallaahi walaal, dadku waxay horta dad waxay ahaayeen dee doorasho u diyaar garoobay oo weliba aada ugu hamuun qabaa. Markaa shalay toole meel furnayd oo ganacsi may jiro, xalayna sidoo kale. Markaa maantunbaa insha Allah ganacsigii dib loogu soo noqonaya.
Dhanka kale iyaguna waxaa si caadiya u shaqaynaya isku socodka gaadiidka oo maalinkii shalay ahaa guud ahaan lagu soo rogay bandow, iyaguna sidii caadiga ahayd ay magaalada u dhex mari jireen ayay saaka u dhex marayaan.
Shalay lama shaqaynayn, waa la codaynayay shalay. Maanta laakiin isku socodka dalku wuu furan yahay oo annagaa saa kama shaqo tegayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, waanaan codaynay.
Dugsiga Sheekh Bashiir ee ku yaala magaalada Burco waxaa guud ahaan ku soo xarooday sanaaduuqdii kala duwaneed ee codbixinta ee yaallay degmada Burco iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana goor dhoweyd halkan ka bilaabmatay tirinta codadka doorashada kala duwan ee gobolka Togdheer. Ilaa hadda ma cadda tirinta codadka iyo inta la tiriyey, sidoo kale sida loo kala helay. Se waxaan ka warsigi doonaa natiijada rasmiga ee ay soo saari doonaan komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer. Wixii faahfaahinaya ee ka soo kordhana waxaad kala socon doontaan telefishinka Saab. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.
121.